Waxaa si ballaadhan looga ciiday guud ahaanba gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo lagu tukaday saddex goobood oo loogu talagalay salaada ciidda in lagu tukado. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda dalka Jumhuuriyadda Somaliland iyo weliba wasiir ku-xigeenka wasiir dowlaha wasaaradda beeraha, guddoomiyaha gobolka Sool, maayirka degmada Laascaanood ayaa dadweynaha ku dhaqan magaalada Laascaanood kula tukaday salaadii ciidda jaamaca guud ee magaalada Laascaanood, iyagoo dadkaasi ugu baaqay inay nabadgelyada ilaashadaan. Dadweynaha ku dhaqan magaalada Laascaanood ayaa waxaa wejiyadooda ka muuqday farxadda ciidda. Wasiir dowlaha wasaaradda, guddoomiyaha gobolka Sool, agaasimaha guud ee wasaaradda ayaa halkaasi hambalyo uga diray dadweynaha salaada ciidda kadib.
Halkan aanu ka hadlanaa waa gobolka Sool, caasimadiisa Laascaanood. Maanta waa maalin barakaysan oo dadku aad u faraxsan yahay. Nabadgelyo buuxda ayaa gobol ku sugan yahay, gaar ahaan magaalada Laascaanoodna aad iyo aad bay u fiican tahay. Waxaan halkan hambalyo ciidda ku saabsan uga dirayaa shacabweynaha islaamka ama shucuurta islaamka meel kasta ay joogaan. Waxaana leeyahay soontii aad soonteen iyo maanta aad ciidaysaan udxiyadii Ilaahay idinka aqbalo camalka. Waxaan gaar u salaamayaa shacabweynaha reer Somaliland. Waxaa leeyahay ciidda ciiddiisa barwaaqo ku gaara. Waxaan gaar u salaamayaa shacabka reer Laascaanood. Waxaan leeyahay idinkuna ciidda ciideeda kale barwaaqo ku gaara. Ilaahay waxaan ka baryayaa cid kasta oo baahan ama cid kasta oo bugta ama cid kasta oo dhibaata haysato in Ilaahay ka dulqaado. Waxaan gaar u salaamayaa madaxweynaha qaranka iyo marwadiisa.
Iyo bogaadin iyo hambalyaba uga dirayaa ummadaha muslimka guud ahaan meel kastay joogaan, gaar ahaan reer Somaliland, si khaasa dadweynaha reer Laascaanood iyo gobolka Sool oo aanu munaasabaddan ciidda maanta la joogno oo kala qayb gallay. Waxaan aad ugu faraxsannahay Ilaahay si nabada inuu ciidda noogu dhammeeyey magaalada Laascaanood, dadkuna ay faraxsan yihiin, soo hambalyeynayaan. Ilaahay waxaan ka baryayaa camaashii wanaagsanaa iyo cibaadadii aynu soo gudan Ilaahay inuu naga aqbalo. Inta xajiyeysa ee maanta rukniga waajibaadka islaamka gudanaysa Ilaahay inuu ka aqbalo. Dhammaan inta xanuunsanaysa meel kastay joogaan ee muslimkaana Ilaahay caafimaad inuu siiyo. Runtii duruufaha adag bay maanta dunida muslimka ku jirtaa. Ilaahay inuu dhibaatada iyo xaaladaha qallafsan ee ay ku jiraan Ilaahay inuu ka dulqaado. Waxaan inoo rajaynayaa walaalnimo iyo iscafin, sadaqadaynu bixinno iyo sanadkan sanadkiisa inaynu nabad iyo horumar iyo guur iyo barwaaqo iyo baraare ku gaadhno. Asalaamu calaykum.
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ummadda muslimiinta, dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan, waxaan ugu hambalaynayaa munaasibadan Ciidal Udxa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan dhammaan ummadda muslimiinta u dirayaa hambalyada ciidda Ciidal Udxa, in Ilaahay ciidda ciiddeeda uu ku gaadhsiiyo nabadgelyo iyo walaalnimo. Waxaana si gaara hambalyada ciidda ugu dirayaa dadka, iyagana waan u dirayaa hambalyo taa la mida, in Ilaahay ciidda ciiddeeda uu ku gaadhsiiyo nabadgelyo iyo caafimaad. Waxaan kaloo kula talinayaa cid Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa: ceello uma qodna ciidan, ciidana uma maqna, ceello uma qodna.
Guud ahaanba degmooyinka iyo tuulooyinka iyo gobolka Sool uu ka kooban yahay ayaa iyadana si mug iyo miisaan le looga ciiday salaada ciidda. Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jumhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.